Halkani waa RTN.
Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan damashka kugu geynaya.
Maqaayadda Bronto waxaad ka heli kartaa cunno Soomaali iyo kuwo kale, cunno dhadhan leh, goob nadaafad ay ka muuqato iyo shaqaale si qurux badan kuugu adeegaya. Maqaayadda Bronto waxaa lagaaga furay bartamaha magaalada Nairobi ee townka. Waxaa dhinacyada ka mara wadooyinka Standard iyo Wabera. Lambaradan ka wac hadda maqaayadda Bronto si cunno macaan lagugu keeno gurigaaga ama xafiiskaaga. Shirkadda Housewives Paradise waa shirkad iibisa dhammaan qalabka elektronikiska ee loogu talagalay aqalada aroosyada iyo agabka kale ee guryaha, sida TV-yada noocyadii ugu dambeeyey, sameecadaha iyo qalabka dhagaysiga, firiijyo, mukeefyo casri ah iyo makiinadaha dharka. Waxaad ka helaysaa qalabka ay soo saaraan Samsung, Beko, LG, Ariston, Amco iyo Sony oo leh damaanad qaad muddo sanad ah. Agabka aad ka iibsatana si lacag la'aana lagugu geynayo hoygaaga. Housewives Paradise waxay ku taalaa dhismaha ICEA ee wadada Wabera, kasoo horjeedka masjidka Jaamiya. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka RTN. Anigoo Fuad Xaaji Cabduuli iyo Iglan Saalax ayaa si wada jira warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweyn.
Qaraxyo ismiidaamin ah oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Barasaabka magaalada Mombasa Xasan Cali Joho ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu ka qayb galo mashruuc uu madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta uu ka furayay xaafadda Mtongwe ee magaalada Mombasa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in dib loo dhigay lana hakiyey dhismihii safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa ka hadashay maxaabiis ku dhex geeriyootay xabsi ku yaala degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka dalka Spain ee La Liga iyo FA-da dalka Ingiriiska oo baaraya hadallo cunsuri ah oo lala beegsaday xidiga kooxda Tottenham Heung-min Son.
Ku soo dhowaada xaafadda Edenville 2 oo ku taalla wadada Kiambu, lehna hal irid oo laga soo galo. Waxay ku haysaa guryo afar qol ah iyo saddex qol ka kooban. Qiimuhu waa keliya 16.95 milyan oo Kenyan shillings. Guryuhu waa waasic, mid waliba waxa uu leeyahay jardiino u gaar ah iyo guri dhammaystiran. Hubaal waad heshay gurigaagii riyada. La xiriir maantaba Haas Consult si aad u hesho gurigaaga.